Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, Ramadaanu Kariim. Waxaad ku soo dhowaataan xog ku aadan kulankii weynaa ee Manchester City Carabao Cup markoodii afraad ay ku guuleysteen xalay markii ee giida Wembley ee ku garaaceen Spurs, ciyaaro kusoo idlaatay gool iyo waxba oo goolka ay kaga mahad celinayaan Aymeric Laporte. Manchester City ayaa sanadkii afraad oo xiriir ah ku guuleysteen koobka saddexaad ee kooxaha dalka England ee ku xafilatamaan ee Carabao Cup oo finaalkiisa ay ku garaaceen Tottenham, waxaana goolka madiga ay kaga mahad celinayaan daafaca Faransiiska ee qalbada dhexe Sky Blue kaga ciyaara ee Aymeric Laporte. Manchester City oo sidoo kale isku diyaarinaysa hanashada horyaalka Premier League oo saddex guulood oo keliya ee ka xigaana ayaa ku guuleysteen markoodii sideedaada tartanka Carabao Cup. Tababaraha reer Spain ee Manchester City maamule ee Jose Pep Guardiola oo riyadiisa xilli ciyaareedkan ay tahay inuu ku guuleysto ugu yaraan saddex kooba ayaa waxaa kooxdiisa ee u qalmeen xalay inay tartankani ay ku guuleystaan, iyagoo inta badan ciyaarta maamulayay. Tottenham oo 6 maalimood ka hora ceyriyeen tababarahoodii reer Portugal ee Jose Mourinho ayaa ku aaminayey in ay ku guuleystaan tartankani oo ay soo gebagabeeyaan abaarta 13 sano jirsatay ee koob la-aanta. Macalinka bedelay Jose Mourinho ee Ryan Mason ayaa dadaal badan u galay in Tottenham ay ku guuleystaan tartankan, laakiin waxay dhibaatada Spurs timaaday daqiiqadii 82aad, markaasoo kubadda free kick-ga oo Sky Blue loo dhigaya oo soo qaaday ciyaaryahanka kubadda sameeya ee qaranka Beljimka iyo Manchester City Kevin De Bruyne waxaa madaxa la haleelay daafaca Faransiiska iyo Manchester City ee Aymeric Laporte, oona ciyaarta ka dhigay gool iyo waxba. Philip Foden, Riyad Mahrez, Raheem Sterling iyo Ilkay Gundogan ayaa dhammaantood helay fursado waaweyn oo ay golala ku dhalin kareen, waxaana dhammaadkii ciyaarta sidoo kale gool dhaliyey ciyaaryahanka reer Algeria Riyad Mahrez, laakiin goolkaasi ayaa loo diiday inuu ciyaaryahan ku jiray garbdhaaf. Pep Guardiola ayaa si weyn u dabaaldegay dhammaadkii ciyaarta, sababtoo ah waxa uu afartii sannadood ee uu joogay giid Etihad Stadium oo dhammaantooda ku guuleystay koobkani oo aan marnaba aan laga qaadin tababaraha reer Spain ee Sky Blue maamule Jose Pep Guardiola. Waxayna sidoo kale u ahayd markii sideedaada oo Manchester City hantaan koobkani, iyada oo barbareeyeena guuleysiga tartankani Liverpool oo min sideed ah mar ay hanteen tartankani Carabao Cup ama League Cup. Kadib koobkani Manchester City ayaa isku diyaarinaya oo awoodooda iskugu geyn doona semifinaalka koobka horyaal Yurub UEFA Champions League oo Arbacada bartamaha toddobaadkani la balansan yihiin naadiga Paris Saint Germain ee liigeega Faransiiska ciyaarta, iyadoo lugta hore Arbacada la ciyaari doona, inta lugta labaad aysan toddobaadka soo aadana ku kala bixin, marka oo midkood ay xaqiijin doonaan in tartanka fiinaalkiisa ay u gudbaan oo lagu ciyaari doonaa Ataturka gidilyaaro ee caasimadda dalka Turkiga ee Istanbul. Dadaalkooda oo dhan ayana Sky Blue markaan iskugu geynayaan koobka horyaal Yurub oo ay doonayaan in ay Carabao Cup, Premier League iyo Champions League ee xilli ciyaareedkan si wadajira ay ugu guuleystaan. Abaarta koob la-aanta ee Tottenham ayaa sii socon doonta kadib markii xalay rajadoodii Carabao Cup lasoo gabagabeeyey in 13 sana kadib ee Tottenham wax koob ay ku guuleystaan.